Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Aseetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, dhuudhuujinta caafimaadka u badannahay, laakiin su-aalooyin kale waxaa jiro aada u fara badan oo aanan mar walba u joojin oon qeybta caafimaadka ka aadno. Walaalaha iskale neerfisay ugu noqdaan mararka qaar, waxay dhahaan: "Maama, maxaa jiro? Dhuudhuujinta caafimaadka maahana, wax kale laga hadli maamiya." Raalli ahaada, raalli ahaada. Marmar waa in nilii fariisto oo nilii dhexgeliyo, insha Allah. Adinkana waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Waanooyinka oo dhanaa naga dhexeeyo, inkastoo dhuudhuujinta u badannahay, laakiin waanooyinka oo dhanaa noo dhexeeyo. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Dhuudhuujinta markaa xaggeeda aadnana wax kheyr la Allah ka dhigo, dhanka kale markaa aadnana wax kheyr la Allah ka dhigo. Aamiin. Kheyr farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan of course meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib, meel kheyr qabta Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta waxyaabo badan oo kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaane, inaga dhexeeyo oo iska jiro. Wax walba waa wax jira mahno, wixii jiro Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Marka dan walba lagama hadli karo, cid walbana lama weydiiyo, waa ogtihiin. Danooyinka qaarna runtii in laga wada hadlo ayaa xalkeeda lagu gaaraa, dabadeedna Ilaahay la baryo oo la duceysto inuu Ilaahayna mootiyo wixii shara, wixii khayrana Ilaahay uuna siiyo. Soo dhawaada. Marka ani dumar waaye waxaan la hadlo, dadka aan la hadlo dumar waaye. Dumarkana waad ogtihiin, Allaha khayree, waa active, waa dad maasha Allah maskaxda ka shaqaysiiyo, waa dad su-aalo badan isweydiiyo. Ciladaha haweenkana waa iska badan yihiin, Allaha naga qabto. Wax walbana waxaa la rabaa in si tartiiba oo xasila lagu xeeriyo. Soo gabdhaha markay masajada reebayaan, mararka qaarkood waxaa dhacdo inaan si gooniya meel u dhigo oo topic walba gooni u dhigo. Marka topicyada soo noqnoqdaa waxaa kamid ah ciladan loo yaqaano mental healthka ama caafimaadka dhimirka. Dumarkay ku badan tahay la yidhaahdaaye, maxaa u keeno? Maxaase ka naqaanaa? Mase ka fooljignaan karnaa? Seese looga hortagaa? See lagu gartaan inuu caafimaadka dhimirka loo baahan yahay carekiisa? Waa ogtihiin meelahan qurbaha haddii la imaado, caafimaadka dhimirka haddii shakigiisa uu dhaco, isla markiiba waxa waaye diagnosiskaaga hele ama waa lagugu shaabadeynaya ina xoogaa xagga waali ay jirto ama xanuun caafimaad darro oo dhanka dhimirka uu jiro. Waxaa lagu qorayaa daawooyin loo qaato oo maskaxda xoogaa waa dejinaya la leeyahay, laakiin hadda waa kaasaa, Soomaalidana ma jecla inay qaadato. Computerka lagu gelina antidepressant inaa qaadatay, xoogaa inaa caafimaadka dhimirka ka jiran tahay, shaqooyinka qaarkood ma qaban kartid, mas-uuliyooyinka qaarkood waa risky. Waxaa laga yaabaa xataa ilmahaaga ma hayn kartid in lagu dhaho oo lagaa qaado ilmaha. Waa aragteen hadda meeshaan waxa waaye ayagaa saas u shaqaysto, ayagaa dhaho: "Ilmahayga ma hayn karo, waa waalanahay, waxbaa iga qaldan, ma fiyoobi, maarata ilmo mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo." De ayaga waxba kuma aha inay qirtaan, inay sheegtaan, inay weliba ku shaqaystaan dowladda oo caawinayso careka lagu helo. Waxaas xoogaa waa iska naafo, laakiin annaga we in denial, we don't accept caafimaad daraa nagu dhacday. Marka maxaa badbaado inoo ahaan kara annagana? Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay waa badbaado, waa dawada ugu weyn adduunka taalo Ilaahay keeno, waa qur-aanka. Qof qur-aan lagu aqriyana shaydaan ma taabto. Isla hadalka iyo isku buuqa iyo qalbi naxnaxa iyo waxa loo yaqaano panic attack iyo anxiety waxa loo yaqaano is arki maysiin haddaad 114-ta qur-aanka cadadiisa isku aqrido, niyeysatid, tahliishaada cabtid, seexatid, nasatid. I mean, waa qaboobe. Haddii laguu sheegana, Ilaahay hana qaboojiyee, caafimaadka dhimirka waa wax jiro. Of course qof aan maskax lahayn male, haddaadan maskax lahayn maba noolaateen. Marka caafimaadka dhimirkana Waa waxaad ka cabanaysid iyo waa waxaad tabanaysid iyo waa cilad lagugu haayo iyo diiqad aad dareentay. Haddii saas laguu fahansiiyo, waa qaboobi lahayd. Qof walbaa qabooba. Waxaan raadinayna ama lala xanuunsadaba waa qanaaco. Waxa ku xanuuniyana waa dhib, walwal iyo murugo iyo ciil iyo rafaad iyo tabasho iyo hami. Hawo durugta wiil dooree halo ka tuurtaa waa hami badan waa. I mean, qof noolaa tahay, qof dhallinyaraha tahay, qof wax rabaa tahay, qof wax diidanaa tahay, qof wax kasoo daaheenaa tahay. I mean, maxaa lala xanuunsadaaba? Maxaa lala fikiraa? Maxaa lala ooyaa? Maxaa lala walwalaa? Maxaa khafiif lala noqdaa? Waa un wax ku gaaray, sooma? Of course itixaan waaye. Ciladaha qaar xag Rabbiya ka imaadeen, laakiin haddii lagula sheekaysto oo wax lagu fahansiiyo oo lagu duceeyo oo Qur-aanka Ilaahay isku dabiibto oo waaye arag lagaa dhigo oo lagu waramo oo lagu fahansiiyo is fine, inaad wax tabatid xaqaa u leedahay, inaad wax diidid xaqaa u leedahay, in ciladaha lagaa daayo, buuqa lagaa daayo, haddii bahdil jiro, hadduu dhagahadal jiro, hadduu lagu faano, haddii adigu waxaa tabanaysa anima anaa aqaano. Dadka qaarkood waxay ku fikiraan inay waxbarasho meel fiican ka gaaraan, inay ganacsi meel fiican ka gaaraan, inay fakriga ka baxaan, inay farxaan nolosha, inay helaan nolol aayo leh, nolol waxa u naqaano, nolol heer sarahaan rabnaa annaga dhan, annaga dhan. Soo saa wax u rabta haddaa u weydo, waxbaa tabane. Tabashadiina waxay keeni kartaa inaad isku buuqdo. Maxaa u malaynaya marka toos laguu soo abaaro, lagu dhibo? Marka lagu dhibo oo lagu kalifo oo lagaa qaylisiiyo oo maantoo dhan aad buuq ku dhex jirtid, wax badanaa kaa maqan, relaxationka kaa maqan, waxaad rabto qurxi, hanaana, qarash, koolkoolis, hadiyad, jacayl laguu muujiyo, wax badanaa maqan. Markii lagu yidhaha baahi ka baahi ku sabar, afxumo ku sabar, xoog xumo ku sabar, adduunya dhan ku sabar. Midada kale, gabar walbane waa wax u gaara waaye. Waxa ay tabanaysa waa wax u gaara. Marka saas haddii arrinku noqdo oo wax kuu gaara aad tabanaysid, den ciladii waa ku qaban kartaa. Isla hadalka iyo isku buuqana waa wax jiro. I mean, dadka qaarna waa ka dul muuqataa oo hadalkooda xasil maaha, hadalkooda macaan maaha, hadalkooda hadal ma aragtay waxgala maaha, waa dad iska qayliyayo. Dadka qaarna wayba liqaanba, gudahay ka qayliyayaan, means calool guuxay bilaabeen. Marka kolley waxaa la yidhaha kor waayeel wada indho waaye. Qofkii waayeeloo waalidkaa wuu garan karaa inaadan qumanayn. Yaraantaadii qofkii ku yaqaanay iyo baarinimadaadii iyo xasilkaagii iyo hadal macaankaaga, xoog furnaantaadii waa lagu garan karaa. Adigana waa isgaran kartaa adigoo ka war caajis maanta oo dhakacaynin oo meel iska yaalo, waxba qabsanaynin, adigoo iska ooyayo, marmarka qaarkood iscalool xumeynayo, adigoo fiirinayo adduunkii inuu maaragtay kugu soo xirxirmay, adigoon xataa habeenkii hurdi karaynin. Maaha adoo shaqaynayo oo shaqo ku jiro, camal ku jiro, laakiin ka war adigoo iska soo fadhiya meel, hurdaba kaa soo dhaceen, maskaxdu saa kuu guurayso oo dan adduunya kugu furan tahay, isweydii. Marka arrimahan stresska loo yaqaano inta badan waxaa la kulmo dhaqmaadka ilmaha yaryarka. Waxa ugu badanay helaan waa qalqaalinimo. Maalintii carcararaanay ku dhibaan, habeenkii waa kala dhacaan dhaaca haddaanan cillad kala jirin. Waayeelkana waxa waaye kolley maybe inay ilmahooda u walwalaan, hadduu Ilaahay ilmo siiyey, ma aragta, ilmihii oo bilaa camala, ilmihii oo guur haynin, ilmihii oo xoogaa ma aragta waqtigii seegseeg ku dhaafa, inay ka walwalaan maahane. Waayeelka dee inta badan ayagu waaba waxay galeenba nasasho kor allay galeen. Ayagoo de waxba lagagama fadhiyo inay guurguursadaan iyo inay ilmo dhaldhalaan iyo waxaa lagagama fadhiyo. Waa waayeel, waa patient. Laakiin dhexdhexaadka rag iyo dumar ayaa xoogaa buuq ku furan yahay. Dhexdhexaadkina haddaa annaga Soomaali nahay, Soomaali kale oo kuu sheegayso wax farxad leh, wax qosol leh, wax horumar leh, wax hamigaaga caawiyo, wax qalbigaagii ka hadlo, wax ku dhaho, take it easy, self care ka baro, wax fiican cun, Ilaahay bari, waa la gaaraa, aqoon lahow. Maxaa la yidhahdaa? Aqoon dara abaar guuraysa waa ka daran tahay. Aqoon lahow, maarata, wax tagbiirso, haysraacin xoolo adduunye, waxay noqon doonaa Ilaahay baa og.
Noloshaada goorkaa bilaabaysid la guur iyo owlaad iyo Ilaahay baa og. Haddaa ku dhex jirtidna tartiibtaada noqo, just noloshaada jeclow leh. Dhalinyaro kaloo facaahoo ku dhehayso way yar yihiin. Qof walba wax unbaa loo diray, wixii loo dirayna waxay iska noqotay noqone. Aniguba hadda masaajida qaar markaan furo, gabdhaha waxay leeyihiin, "Maamo, arrimaha qalbi dejinta iyo maadaama waana ka shaqaysid, kaale nagala hadal." I mean, mar un ma kala hadli kartaa dadka xoogaa isku buuqa dareema, stresska dareemayo, depressionka uu maaragtay gacan galay oo baryare xoogaa marmar programmada usoo dhexgeli? Waana wax muhiima, waa wax muhiima. Qof tabana isku buuq anigu ma aqaano, laakiin dadka qadka soo galaayo dad badanaa laga yaaba inay buuq dareemayaan. Marka buuqaasne kolley badbaadadiisa waa Qur-aanka Ilaahay iyo adigoo aqbala nolosha. Amba kula midaana qofaan maskax ku jirin male. Adaa haysatay, anaa haysta, walaashaas, walaashaas, kulli maskaxa la wada haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maskaxdiina waxaa la rabaa inayna dib intay kuugu soo noqoto adiga ina ku khilaafin. Waay maanta haddaad isla karkarto, isla karkarto, maskaxdaada lee dib kuu khilaafayso, because maskaxda su-aalo badan isweydiisaa: say ku dhacday, say ku dhacday? Aniga haddaa message weydiisid commentka oonan kuu jawaabina, laga yaaba inaa iga carooto, leed maamadan dadka muu jawaabto, naga tag. Anigana waxaa laga yaabaa inaan xoog xumahay oon daalay saan u ordaayay, hadda leydaan duuboyaa videogan, laakiin inaadan ii garaabinaa dhici karto, tiraad qofna uma jawaabaysa. Meeqa qofaan u jawaaba? Meeqaa layga sugaya videoyada qaarkood inaan kasoo hadlo, idinka dhiirageliyo, ka sheekaysano? Anaa kaa jeclaa lahaa qof walba goonidiisa inaan u qanciyo, laakiin ibni aadam wada qancin karaa? Waa may. Adigana saasoo kale waa, qof kasta kuma qancin karo. Hadalka dadka kalaa laga yaabaa inay ku damqaan, waxqabadkooda laga yaabaa inay ku damqaan, garashadooda laga yaabaa inay ku damqaan. Wax walbana waxaan rabnaa sida aabbahay hooyada, maasha Allah, noogu adeegaan. Aabbaha hooyada kheyrkaagay jecel yihiin, Ilaahay ka sokow inaad guulaysatay jecel yihiin. Saasaa rabnaa sida qalbigeenu jecel yahay. Dadkiioo inoo baariya, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, nawada dhaha. Haddii ibni aadankiina baari kuuma wada noqon karaan, qof walba gooni u itixaaman yahay. So maxaad la maskax dawaqisaa marka? Qof walba hadduu mooyihiisa u shuuran yahay, adiga maxaa ku dawaqiyay? Taasna ma gara karno, annagoo dawaqsana is arkeenaa. Marka please calm iska dhig, relax iska dhig, hadalkaaga deji, hadalkaaga deji, tartiib tartiib tartiib. Waxyaabaha qaarkood haddaa idila share gareey, xataa waxaan ka baqaa inaa qalbi naxdaan, because that's our lifestyle, habdhaqankeeni waayo. Haddii lagu dhaho meelahaasaa layska soo gelgelaa, ciladahaasaa damqasho kuu lahaa karto, xataa in la baqaan ka baqa. Qofkii soo doonto waano waa laga yaabaa inaan toos u dhaho, habar yar, saas iyo saas, ciladaa kaa gaari karto. Laakiin haddaa isoo dhex dhigo, dadku ma wada aqbalayo. Dadka qaaraa boodayo oo difaacayo arrinka runta aan ka taabtay intaan ka aqaano. Marka tartiib noqo. Dadka dhan saas waa, qof walba qofka kaleoo ka miisaan badan yahay. Dadka dhan buuqa waa ku furan yahay, baahida waa ku furan tahay. Dadaa dhibaato haysaa, dadaa waxaayo, dadaa xanuun haayo, dadaa safar rabo, dadaa lala guursaday, dadaa la furay, dadaa ilmo yaryar haysta, dadaa ilmo hayn. Qof walba mooyihiisa u shuuran. Ha isdhihin keligaa leewaa, laakiin wixii kugu soo aaday Ilaahoo ii fududee dheh. Midda kale, mararka qaarkood buuqaaba nagu furan, laakiin wax naga qaldanba male. Waxaan Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrinaaba faraqa nooga buuxo. Laakiin yaa ku dhaha waxaaga kheyr waa? Adigana muu jeedaa kheyrkaaga? Si isxisaabiyaa lagu yiri, intaan lagu xisaabin. Marka I love you so much. Isku buuq ma jiraa? Haa. See looga baxaa? Ilaahoo la baryo, xasi la noqdo, la seexdo, la duceysto. Just waxaa haysatid oo kuu muuqdana Allah kuu birbiriyo. Maanta ka war haddaad lixaadkaaga qabto, laakiin aad iska kulushahay, bababababababa, see dareemi lahayd hadday gacanta rufkaa noqoto, labada lugood hadday fariistaan, dhaguhu hadday dhub ku dhahaan, indhuhu hadday gab ku dhahaan, see dareemi lahayd? See dareemi lahayd? Waayo qof adigoo kale ahaan indha lahayn oo lahaga, qof adigoo kale ahaan dhaga lahayn oo waxba maqlayn, qof annagoo kale ahaan gacan hayn ama labada gacmoodba hayn. Imagine marka adigoo wax muhiima kaa maqanta. Dadka qaarkood docday ka kaadiyaan, bacay wataan, sanka waxaa ugu jiro, maxaan ku rahaa, waayaro dhiila iska daboodaan, oxygena neefta ma qaadan karaan, sababadiyaa finish noqday. Dadka qaar hal keliya ku socdaan, beerkaa damage haye. Dadka qaar dhiigooda infection lagu sheegay, laga yaaba inay u dhintaan, kansaray kasoo kabanayaan. Maxaa ka ogtahay khasaaraha adduunka? Dadka qaar already waa isku dhex yaaceen, early dementia ku dhacay iyadoo 30 jir ah, magaceeda mataqaana, waa la hagaa.
Shalayna waa fiicneed, waa shaqaysan jirta. Dadka qaar 15 dawo oon fitamiin ahayn ay qaataan, waayo haddaa fitamiin qaadanaysa, quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, khayraadkaaga ka shaqaynaysaa. Laakiin haddii ka war oo dhaawac jiro oo jirkaagii maanta oo dhan infection laga daaweynayo, la shibina, la shibina, jirkaaga uu buuq badan ku furan yahay, ka war daawadan waxaas loo qaatay, daawadaas loo qaatay, haddaad daysidna aa khatar ku suganta. Ka war maaha wax siyaadahan qaadanaho naashnaasha maaha, waa wax damage aa qaadanaysaa. Xoogaa 2doo sano, 3doo sano la rabaa, 5too sano haddaa gaartid in daawo lagugu celceliyo, kabacdina waxaa tahay rawax. Imagine marka gabdho yaryara waxaa jira isku buuqsan oo ila soo hadloo dhamaamoy xalama seexane. Markaan sheekeysana shibtay guraan qaarkood: "Haye, haye, haye maama, haye, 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 bismillah, bismillah." Waa cararaa because adigoo qurux badan oo maasha Allah kaale arag facaa ma aragtay guursanayaan, ilmo dhalaayaan, Ilaahay hadduu siinaayo, shaqaysanayaan, adigi meeshaana timihii iska rifaysaa le stress ahayo. Horta ma taqaanaa stresska runtaa wuxuu yahay? Dadkii weliba naafada ahay oo dhibaatada gaarta oo noloshooda halis ku sugnaay aa Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina wuxuu keenay. Wax allaala wuxuu Ilaahay keenay ku xamdinayna, ku shukrina, because waa waajibna saaran inaa Ilaahay wuxuu keenay aan ku raalli ku noqono, sax? Marka stresska laguu sheegaaba waa iimaan la'aan, sax? Ama iimaankii oo khafiif noqday waay. Marka tartiibtaada noqo. Waxyaabaha qaarkoodna hoos hoosaaba loo xaliyaaba. Dadku maaha inay nagu dareemaan ama ogaadaan, sida fudaydka oo kale iyo xanaaqa badan oo kale iyo waxaas. Wax kalaa keen, naftiyaa wax rabto. Adiguba isweydii. Gabdhaha qaarkood markaan ku dhaho, "Habar, goormaa kuugu dambeysay hadiyad?" waa qoslaan, dhaq dhaq, meel hoosaa ka tusaa, because waa aragte af wax cuna xishoo aa layidhi. Haddii maanta aad naftaada u hadiyeydo ama isku roonta la sheega aad noqoto ama laguu hadiyeeyo, laguu roonaado, saaxiib maqsuudaa noqone. Hadal macaan oo baariya lagu dhaho, haddaadan jizaar ahayn, baariyaa noqone insha Allah. Haddii lagu nasisiyo seexato, hadduu Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigo, haddaad nolol fiican oo jacayl wanaagsan aad haysatay, guur qurux badan, Ilaahay hadduu rag iyo dumarba kuugu deeqo, ilmo baariyaala caafimaad qaba Ilaahay ku siiyo, hedha waxa adduunka laga rababa hadda saas dad iyo dunyaba aa u haysatid, dood badan ma qabtid, haddaadan si kale jizaar u ahayn oo cidba ku qanci karin moogi. Laakiin badideena waa iska aamusna hadduu Ilaahay xoogaa na khayro. Marka haddaa wax tabanaysid, waxaad la kulushaa gagagagaga la leedahay, dabcan waxbaa tabanay. Adiga isku hadiyee, adiga isku ducee, Ilaahayna ma aragta bari, inta islaamana Ilaahay u bari. Haa, intaas yartaad adigu fahansantaha, qof aan fahansanayn haa dhibaato waa wallaahi. Marka Allah noo kaalmeeye. Ma jiraa stress iyo depression? Haa, maxaa loo baahan yahay? Inaad xasil noqoto, Ilaahay inaad gacmaha u horsato. Isku buuqana waa maskaxdaadiioo wax isweydiinayso. Maxay wax isku weydiisayna ma dhihi karno. That's your intelligent, garaadkaagii waay. Garaadkaagii maan diidi karnaa hadda? Caqligayga muxuu u shaqeeya maad leedahay? Hadduuna caqligaaga shaqaynayn, dee gorofkaagaa tahay, ebraa tahay. Ka alla magan inuu caqliga shaqeeyaana waa muhiim. Inaad isku buuqdaa oo timaha iska riftaa oo iska baroorotaa oo inaad waalantaa iska dhaadhicisaana waa qalad. See ku helee inaad intelligent noqoto, inaad eberkaaga noqoto? Ma suurtoobe? Seen wax u fahmay maad hadda leedahay? Dood maxaad ka qabtaa? Maxaa caqligayga aan uga shaqaysiiyey oon wax u gartay maad leedahay? Waa loo baahan yahay inaad wax garato. Caradaad aragta xataa waa loo baahan yahay, waayo damiirkaagiaad kaga carootay wax qalada. Marka waxaan waa wax hoose, waa waxaan cida kuu sheegaynin. Caqligaagii waa waxa hadda adiga dib kuu cunaayo ood u malaysid inaad waalanayso amaad waala rabto, waa caqligaagii. Car waa kaasee qof ka caro. Qofkaas waxaad uga carootay waa waxa kaa ciilka kuugu wacan, ilaa qofkiyaa ku damqay mogta. Laakiin qofkaas hadduu kaa farxi lahay, romantic kuu noqon lahay, happy kaa dhigi lahaa, daacad kuu noqon lahay, maanta saa u burqanaysa uma burqateen. Isweydii. Dadka qaar waxba inay hallaabaan ma ogolo. Canug yaroo dhasha hadduu koob dhulka ku tuuro, ma caano ka buuxo, guriga dhan wada caano ka dhigo, waa caroone, waad qayline, dirsigaa isku soo baxa ama waa ku dhegaysanayaan maanta inay kugu kacsan tahay. Haye, laakiin hadduu cunugaas intuu koobkiisa caanaha fiiqsado uu tartiib koobka jikada kuugu geeyo, amaba hadduu canug roon yahay oo hore usii dhaqo koobka oo weliba si fiican oo hufan u dhaqo, meeshiisa dhigo, meesha dhanna kaa titira, waa u duceyne.
Soo u fiirso, adoo caroona haddaa aragto, waa lagaa caraysiiyey. Haa, caqligaagina waa diiday dhibka lagugu haayo. Marka stresska laguu sheegaa, waxbaa dhib kugu haayo, waxay yihiin maxay yihiin? Adaa garanaa, Ilaahay ka sakoobi. Tartiibtaada noqo. Waxaa ku qaboobi lahayd Ilaahay idankiisa iyadoo dhibka lagaa dhaafo, iyadoo dhibka iyo lurka lagaa dhaafo. Ee lurka yaa kugu haayo? Ma dadkaagaa kugu haayo? Ma adaa isku haayo? Sometimes adaa isku furo buuqa. Hamigaaga hadduu bato, dee halowow kaa tuura, waa tii la sheegay. Buuqaagaa badan, hamigaagaa badan, waxaagaa badan, dadka dhanaad liidaysaa, dadkaad yasaysaa, dadkii kuuma muuqdaan, dadaal kuuma muuqda, gaw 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 gaw. Dadka inay ku arkaan, inay ku fahmaan ma ogid. Marka dambe waxa waa maskaxda xoogay kuu ataagay, hurdaday kaa qaadee, buuqay kugu furee. Meeshaan waana waa meel waana waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Lecture kastood ku nasatid, waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Dadka qadkay soo galayaan, nambarada hoosaan soo geliyaa inta badan. Waxaa lee maama waana dhibkaasaa haysta, habari maxaa sameeyaa, dhibkaasaa haysta, kasoo hadal, dhibkaasaa haysta, kasoo hadal. Haye, waa aragteen caafimaadka markaan galna dhinaciisa, dadka o dhan waxay leeyihin ka hadal, ka hadal. Haye, dhinacan kale waa muhiim. Qof dhahaa ka war xale ma seexanin, indhahayga isma saari karo, buuqa igu furan, waa isla hadlaa, waa isla sheekaystaa. Caqligaagii waaye, that's your beautiful intelligent IQ-gaagiyaa shaqeynooya, caqligaagi, garaadkaagiyaa shaqeynooya. Garaadkaagii dib kuu duqeynin. Marka waxaa tiri haye haye, waa ku maqlay garaado, caadi iska dhig, waa fahansana aniga ayaa igu kekeenin, caadi iska dhig, waa caadi. Qof walba maskaxaa ku rakiban. Dadka qaar maskaxda qaabkay u shaqeysa haddaa ku mashquushid, marna waa qosle, marna waa yaabe, because qof walba maskaxdiisiyaa baranay, taadiyaa soo baratay mugta, dooqaagiyaa aragtay, waxaa diidaa aragtay, waxaa rabtidaa aragtay, hamigaagiyaa aragtay, waxa kuu fududaa aragtay, waxa kugu adagaa aragtay. Ilaahay baa nuurka kuu saaray, sax? Good. So hadda dadkii kalea usoo jeesatay, waa fahmay. Marka xasilkooda qiyaasee, farxadooda, caaqilnimadooda, doqonnimadooda. Waxaa leedahay bismillaahi raxmaan war arrinkaa caadi maaha. Ya qofaa xaasid meel soo fadhiya, qofaa deeqsi, qofaa bashaashe, qofaa weji macbuusa, qofaa qof walba gooni waa. Shantaas farood ma sinaa lagu yiri. Waa dharkaysa afaaraas markaa dhex gashid, waxaa leedahay khalaas, I give up, dadkan Ilaaha wato, ya Alla wato, wehelo ma baahna, waa caadiya iska dhigaya. Marka dambe dood ma qabtid. Qof walba siduu Ilaahay ka yeela aad ku aqbale. Ilmo yar haddaa dhasha xataa, ilmahaaga waxaa ku aqbalay siduu Ilaahay ka yeelay. Marka tartiibtaada noqo. Yes, waxaan ma jiraan, wax jira waa yaa maxaa u daawaa? Qur-aanka Ilaahay. Marka kalena waa adoo wax fahme leh. Meeqadi stress oo kale noocaa laga soo kabtay just markii micnaha la fahmay, Ilaahay u fududeeyay ummaddii. Khalaas, haddaadan cid kaleba eedeyneyn, adna is eedeyneyn, Ilaahayna aa u mahadnaqdid, distress kala sheega waa iska noqonaa, daaqadahu ka baxaa. Inkaaru waa markaad diidid inaa aqbashid noloshaba, inaad aqbashid oo tiraa see ku dhacday, see waxaa loo sameeyey, agagagagaga. Ee maskaxdii waa qafulantaha moogta. Marka open minded noqo, maskaxda kala fur. Waxaa waaye qof walba Ilaahay wuxuu ugu talagaloo maraa. Wax walba calaf waa, waxaadan calaf u lahayn ma helaysid. Wixii kaa tagaa waxaa helaysid, wixii kugu soo kordhaa, wax walba siduu Ilaahay ka yeela waa. Rabbi tala ku filan waa, talada Ilaahay u daa. Huh, horaha loo socdo. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waanadan dhegeyso. Haddaad stress dareemaysid, relax noqo, wax ogolow, qosol, farxadda ogolow, sadaqa insha Allah la bax. Kolaad assalaamu calaykum xataa qof islaami aad tirahdid, sadaqa u niyeyso. Waxba kale haddaadan haynin, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waa kuu sadaqo. Xoogaagaa sadaqaysan kartaa, cindigaagaa sadaqaysan kartaa. Allaha kuu kaalmeeyo. Noloshana waaba saas. Beled iyo baadiyo isku midaa distresska laga yahay. Haddaad maanta baadiyo timaha iska ribto, waa distress. Haddaad Yurub iyo Maraykanka iyo meel kasta iyo Australia timaha iska ribtana, waa saas. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid, qofunbaa distresska la sheega dareemo. Ha isdhihin dadka qurbaha jooga ma dareemo, ayagaaba teeriha xilli daawo loo qoray lala gaaray. Soomaaliya haddaad joogtidna same. Meeqa qofaa xoogaa isku buuqa, waad aragtay. Isku buuq meel kastuu yaala. Isku buuqana xaguu ka bilowmaa? Hamigaaga, intelligencekaaga le waa. Qofba qofka kale ka caqli badan yahu ka fikiraa. So hadday fikraduhu kugu badan yihiin, caqligaagaa badan. Maasha Allah isku dheh, Ilaahaa kuu sahla caqligaa faraha badan le. Dadka ma wada haystaan. Marka caqligii faraha badnaa isbuurtay, qaas ahaan markii lagu dhibay. Dadka qaar waa la dhibay, Waa la dhibay, la dhibay, la dhibay. Wax u asxaanfalee waayeen, wax la hadlee waayeen, wax ka nafiyee waayeen oo ka neefsiiyo, wax ku dhaho waxaad haysato waa wonderful ee waayeen. Dadkan maxay sameeyeen? Qofkooda xoogaa farxaddii iyo wixii iyo noloshii iyo isbuurtay hadday arkaan, waxay dhahaan buug qoraa la dhahaa, wax soo saaraa qoorta loo geliyaa. Den qofkaas asna waa nafisa, waxbuu helaa. Dadka kalena fikradahan ka buuxay helaan. Orod libraryada soo arag meelahan, waa yaabaysaa, cagaha ku daalaa waxa buug la qoray, cagaha ku daalaa. Hadda libraryada intay tirada ka bateen, online laga dhigay. Fartaa ku baktiyeysa sidaad Kindleka u dhex maraysid, saa u raadinaysa buug, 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 gacantaa ku daalayso. Waayo dadkii aqligoodii buuxay oo isbuuranaya meelay ku shubteen. Hadda hadaad adiga aqli isla buurato ood too much distress aad dareentid, waxa aad tabanaysid le qor haddii lagu yidhi asa buug ood qori karto, dad kalea ka faa'iidi lahaa. Haa, umulihiyaa qorayo, askartiyaa qoreeno, waayeelkiyaa qorayo, garoobtiyaa qortayo, aroosadiyaa qortayo, maxaa ku gabar yaraa qorto, canug yaraa qorayo. Waa aragtay children books, it's too much. Waayeelka meeqa buug, qurxinta meeqa buug? War waa la daala ahan ku dha. Annaga buugaagteeni waa nugu baaqdeen, ya burqashadeeni waa nugu baaqatay. Dadkeeni waxay ku leeyihiin too much aa dareema, meelay ku shubayaana male, waa iska haysanaa because we don't know how to express ourselves. Nafteenna saan uga hadalno ma naqaano. Marka iska sabar, iska sabar. Aqligaa kaa buuxa, aqligii meelaa ku shubna male. Marka relax noqo. Waxaa loo yaqaana distresska ma wada xumo, ma wada xumo. Haddii xataa aad madmadow dareentid, like aad dareentid maaragtay wax kaloo tashuusha aad dareentid, Qur-aanka Ilaahay u daawo ah. Allaha naga qabta il jinni il insi, laakiin hubaal waa ogtahay Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Laakiin kala saar adiga marka xoogaa aad dareemaysa naxtin naxtin iyo inaad dhimi rabtid iyo inaad adduun isku khasmi rabtid iyo markaas xoogaa ahaa shaydaana qalbiga taataabanaye, waxaa samaysaa Qur-aanka Ilaahay iyo sadaqo iyo hurdo, salaatuleyl, duco, halkaas ka bax. Haddaase dareenta aqli wax le inaad qabatid, wax soo saar, horumar, Ilaahay ha kuu birbiriyo waddo fiican ood adiguna wax nacfiya la ku hesho, ummadana kaa faa'iidaysato. Caqligan burqanayo oo dhexdhexaadka ahna Allaha sahlo meelaad ku maasho, yaa meelaad ku maasho ood ku tuujiso, Allaha kuu sahlo. Laakiin it's not bad. Sometimes waxaa u baahan tahay sheeko iyo inaad nafistid, inaad qososhid, inaad faraxdid, hamigaaga inaad Ilaahay ugu xamdisid faraha badan leh, because dad waxaa jira muhiimahaan kala garanaynin oo weligoodba waxa soo socda iyo waxa sii socda aan kala garanaynin. Adigana waa la burqanoosaa. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socda ma arko." Marka hadday dadkii dhahaan xale ma seexan, malaha wax soo socday arkeen. Waa very clever dadka qaar, ayagoo happy oo maqsuud oo dhahaya "Mama, thank you" iga tagaan, because waxaan isla aragna waxa soo socdo. I mean, talk about it. Maxaa rabte? Waayo dadkan kale qalinay soo saareen, saabuunay soo saareen, weel wax lagu cunay soo saareen, maray soo saareen, derbiga wax lagu sharaxay soo saareen. Aqligoodii waa la tuujiyey. Annaga aqligeena yaa tuujiyey, mama? Yaa tuujiyey? Mararka qaarkood celcelisaana amaanisi hay dhibin, hay cayni. Maxaa heer gaarna hay cayninaaba ku haynaa maanta oo dhan, cayaa celcelinoonaay. Fikir saaxiib, fikir, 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 mama, fikir. Mararka qaarkood xalaa u baahanahay, xal Allaha keene. Haddana 30 sanaa kaa go-an, 30 sano dadkaaga beerka iska xanshirinayeen, aday kuu taallaa xaggee horumar ka gaartaa? Dadkii baaba beerka iska wada garaacay, maalin kasta qof door ahaa dhulka lagu jiidoyaay. Marka I love you so much. Dadka dhahaa stressaa dareemaa, dadkeena stresska kama hadlaan, dadkeena xal ma raadiyaan. Mamaa, wixii waa haynaaye, intee soo marinaa? Marka I'm sorry haddaa lasoo daahay. Insha Allah mar kalena waa ka sheekeysanaynaa. Waxa la dareemaya ma wada xumo, say alxamdulilah. Mararka qaarkood xigmad aan Ilaahay kumanaan dad siinina adiga Ilaahay ku siiyey, laakiin Allaha kuu miceeye xigmadaada, Allaha ku tuso. Aamiin yaa Rabbi. Allaha kuu soo birbiriyo, caqligaagana meel kheyrlood ku tuujisa Allaha kuu sahlo. Laga yaabee wax dad badan anfaca inaa haysid. Allaha kuu sahlo, Allaha nooga kaasoo sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Allah yaa dad badan oo xigmad la meel fadhiisiya dhaho aqligiina tuujiya. Laga yaabo Soomaaliya ka gees ka gees inay qurux isku bedeli lahayd. Kaala arag Allah yaa itixaana wax walba daba taagan moogtahay. Dad xigmad la waa noo buuxaan, laakiin Noloshii dhanaa la adkeeyey itixaan. Marka itixaanka Allah noo qafiifiyo, nolosheenana Allah noo miceeye. I love you so much. Maamaa, naftaada jeclow, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Stresska la sheegaa waa uun aqligeeni, waa aqligii, waa maamaa saasoo fikir. Ha u arkin inkaar kaloo ku haysato. Xoogaa haddaad micnaha fahmi weysid, mar walba Qur-aanka Ilaahay oo carar, waa daawo. I love you so much. Waanadan dhegeysa haddaa xoogaa stress dareemaysid ama qofkii dareemo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiye caafimaad hee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.